Barnaamijka qoraxda macmalka ah ee dalkaasi Shiinaha ee afka qalaad lagu yidhaahdo Artificial Sun. Shiinuhu wuxuu hormuud ka yahay horumarka tamarta mustaqbalka, gaar ahaan qoraxda macmalka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo Artificial Sun, taasoo tiknolojiyad horumarsan oo lagu danaynayo tamarta lagu helo qoraxda dhabta ah. Qoraxda macmalka waa mashruuc lagu dhisayay reactorka fusionka nuclearka si loo abuuro tamar nadiif ah oo waarta. Waxaa loo yaqaanaa EAST, oo loo soo gaabiyey Experimental Advanced Superconducting Tokamak, wuxuuna ku yaalaa gobolka Anhang ee dalkaasi Shiinaha. EAST wuxuu shaqeeyaa sida tan: wuxuu kululeeyaa hydrogen plasma 70 ilaa 100 milyan oo centigrade, taasoo ay leeyihiin wuxuu ka kululayaa qoraxda dhabta ah. Wuxuu isku darayaa atamyada hydrogenka si ay u sameeyaan helium, taasoo soo saarta tamar aad u weyn. Habkan waa mid la mid ah sida qoraxda dhabta ah ay u shaqayso, wuxuuna bixiyaa tamar nadiif ah oo aan wasakhaysnayn. Haddaba ujeedka loo sameeyey ayaa ahaa xal tamar nadiif ah si looga guuro shidaalka. Dhismaha mustaqbal tamarta la isku filan yahay in laga helo tamartaasi oo aan dhammaanayn. Hogaanka tamarta fusionka ee dalkaasi Shiinaha wuxuu doonayaa inuu noqdo hormuudka tiknolojiyadda tamarta mustaqbalka. Horumarka la gaadhay 2021-kii, EAST wuxuu gaadhay 160 milyan oo centigrade muddo 20 daqiiqo ah, taasoo rikoodh ah. 2022-kii waxaa la gaadhay 70 milyan oo centigrade muddo 1050 ilbiriqsi ah. 2023, 2024 waxaa la gaaray dhammaystirkiisii oo ahaa 70 milyan ilaa 100 milyan oo centigrade. Haddaba maxaa laga filayaa mustaqbalka? Shiinuhu wuxuu qorsheynayaa inuu dhiso reactor weyn oo shaqayn karaa lana mid ah ITER-ka. ITER-ka waxaa loo soo gaabiyey International Thermonuclear Experimental Reactorka ee Yurub. Haddii uu guul gaadho, waxay micnaheedu noqon doontaa inay sameeyeen tamar qoraxda oo aan dhammaanayn, duni nadiif ah oo aan wasakhaysnayn, iyo tamarta oo aad u jaban. Waxaana laga maarmi doonaa shidaalka. Mashruucan qoraxda artificialka ee Shiinaha waa mid aad u xiiso badan oo mustaqbalka bedeli karaa sida aan tamarta u isticmaalno. Haddii tiknolojiyadani guulaysato, waxay bixin doontaa tamar nadiif ah oo aan dhammaanayn, taasoo adduunka horumar weyn u keeni doonta. Waxayna mustaqbalka dunidu si buuxda ugu wareegi doontaa tamarta fusionka.